Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa Fahad Yaasiin ayaa waxa uu fariin adag u diray madaxweynaha Soomaaliya. Welibana Fahad wuxuu sheegay halka jid ee maanta Xasan u furan. Qodobka labaadna waxa weeye xaaladda Boosaaso, xilli ay ciidanka BSF ee Maxamuud Cismaan Diyaar uu hogaamiyo ay digniin soo saareen, lagana cabsi qabo in magaaladaas uu mar kale ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa BSF. Xaafadaha qaar ee Boosaaso oo dadku ay barakac bilaabeen iyo dadaalada iyo nabadda lagu baaqayo magaalada Boosaaso oo ah magaalada la yidhaahdo hooyada Puntland, taasoo iminka la leeyahay colaaday foolanaysaa haddii aan xal loo helin tabashada ay muujinayaan ciidamada BSF. Muuqaalka hadduu soo gaara, fadlan like garee, share garee, saaxiibada la wadaag, channelkana subscribe dheh, kuna soo dhawaada muuqaalkan iyo warbixintan. Waxaan ku bilaabayaa Boosaaso, aan soo koobaya. Marka hore Boosaaso waa tad la socoteen oo barnaamijyadeena hore aan ku sheegnay xaalka magaaladaasi mar kale kacsanaan baa jirta. Sababtuna waxa weeyaan in ciidanka BSF la yidhaahdo uu hogaamiyo Maxamuud Diyaano ay digniin maanta soo saareen. Qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in garoonka Boosaaso ay ciidamo gaara la wareegeen, ayaga loo diiday, cidda ayaga usoo socota looga diiday inay kusoo degaan, dhaawacooda ay ka dhoofsan waayeen. Waxay sheegeen in saldhig, in xero ciidan oo ciidan gaara uu noqday garoonkii, aysan aqbalayn, garoonkaasna ay doonayaan inay gacantii ay ku soo celiyaan aaminkii hees, shacabkuna ay u siman yihiin. Taa haddii dhici weydana ay dhibaata dhici doonto. Waayahay, qoraalkaas marka laga yimaado, waxaa kaloo aad moodaa hadalkoodu inuu digniin ku jiro, ay leeyihiin dadka rayidka ama shacabka ee garoonka ka agjoogo ka guura. Qodobka kalena wuxuu ahaa oo ay soo saareen in diyaaradaha garoonkaasi ka soo dega ay yidhaahdeen aysan ka soo degin. Boosaaso garoonka ugu weyn ee dekada ugu weyn ee Puntland oo ay ku tiirsan tahay isha dhaqaalaha Puntland waa Boosaaso. Hooyada waxaa lagu tilmaamaa Puntland, magaalada reer Puntland oo dhan quudisa. Dagaal kale ma xamili kartaa? Dadka oo dhan waxay leeyihiin magaaladaas maanta waxay u baahan tahay in xal laga gaaro. Dagaalka horena wuxuu ku noqday saamayn iyo barmadow ay ilaa iminka ka soo kaban. Dadka magaaladaasna oo aad nabadda u jecel waxay ku baaqayaan xaaladda in la dejiyo. Ismada baaq loo dirayaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa la leeyahay maadaama ay taladii hayso, dib loo doortay mar kale, waxaa saaran waajibaad ah in magaaladaasi uu dagaalka badbaadiyo. Taas ayaa loogu baaqayaa, wixii uu samayn karo oo tala iyo go'aan iyo tanaasulana uu sameeyo. Qodobkaas halkaas aan uga soo laabanno. Xaalku waa sidaa. Xaafadaha qaybna muuqaalo lasoo duubay ayaa waxay muujinayaan dadka barakacaya agagaarka garoonka oo meelo kale oo magaalada iyo u guuraya. Waayahay, Fahad Yaasiin, siyaasiga Soomaaliyeed ee markaasi inta badan naqdiya xaaladaha siyaasadda ee dalka, ka faallooda, qoraalada dhaadheerna ka qora, ayaa qoraal soo saaray dheer. Wuxuu kaga hadlayaa xaalka guud ee waddanka Soomaaliya. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shaaciyey in jidka keliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaban kara maantay ama uu ku qaban kara doorasho qof iyo coda haatan uu si weyn ugu dhegan yahay jidka doorashada. Marka wuxuu leeyahay, Fahad ayaa soo qaatay afar xaaladood oo uu sheegay in midkood ay ku hirgesho doorasho qof iyo coda, isaga oo xusay in midka keliya uu shaqayn kara Xasan Sheekh Maxamuud maantay waa haddii uu kaas diidana aysan markaasi soconayn, sida uu hadalku u dhigay Fahad Yaasiin. Oo Fahad wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hal jida maanta u furan, jidkaasi haddii uu kasoo xirmana ama jidkaas haddii uu u dhaqaaq waayana jid kale ma jiro. Xaaladdu waa adagta. Waayahay, qoraalada Fahad Yaasiin baa idin soo koobaya uu soo qoray. Lambar 1 wuxuu yidhi, ama qodobka koowaad wuxuu yidhi in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii talis ah uu qabto doorasho qof iyo coda. Waa qodobka u furan, in keligiis si keliga talisnima oo dee dowladahan Afrikaanka ee keliga taliska ah xunxun ay ka jiraan, sidoo kale inuu doorasho qof iyo cod ah uu u qabto, qofka shacabka ay doortaanna uu xilka ku wareejiyo. Sidaas waxaa yeelay buu yidhi madaxweynihii hore ee Kenya Arap Moi. Talabaadna wuxuu yidhi in quwado shisheeya qasabto oo ay diyaariso hab doorasho madaxweynehana loogu doorasho madaxweynehana loogu dareero, kadibna xilka lagu wareejiyo dowladdaas ay shacabku doorteen. Sidaasi waxay ka dhacday buu yidhi Ciraaq iyo Afghanistan. Saddex buu yidhi, in heshiis siyaasadeed laga gaaro oo si wada jira oo ogol ah lagu qabto doorasho heshiis lagu wada yahay. Sidaasna waxay tusaale fiican oo maamul gooni ah goosadka ah ee Somaliland buu yidhi. Waa siday isticmaalaan oo Somaliland waxay isticmaashaa buu yidhi in heshiiska siyaasadda lagu gaaro si wada jira oo wada ogolaha loo qabto doorasho heshiis lagu wada yahay. Sidaas ayay isticmaashaa.
Afar, wuxuu yidhi Fahad Yaasiin oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maanta u furan buu yidhi in madaxweynaha iminka xilka ku fadhiya uu ku dhawaaqo inuusan musharax ahayn, uuna xilka ku wareejiyo hogaamiyaha ay shacabku doortaan. Sidaasna waxay ka dhacday buu yidhi Suudaan iyo Mauritania. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartaasi jid waxa ugu dhow buu yidhi inuu heshiis wadajir ogol ah uu ku raadiyo doorasho dadweyne. Midda shanaad oo keligiis u wato waxaa la dhahaa buu yidhi anaa gatay, anaa gedistay, waana riyo hurdadeedu ay kasoo toosayso, waana riyo hurdadeeda buu yidhi uu ku soo toosayo subaxnimada 16-ka May 2026-ka. Waayahay, qoraalka Fahad Yaasiin intaasuu ku koobnaa. Waxaa moodaa in intiisa ugu badan uu ku soo hadal qaadayo xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya iyo waxa maanta la guddoon dadka Soomaaliyeed. Waxaana Fahad hadalkiisa ugu weyna waxay tahay wadooyinkaasi Xasan Maxamuud afartaas qodob hadduu Xasan samayn waayo, dadka luma furna. Wuxuu leeyahay marka tan ugu weyn waa in uu doorasho qof qodob qabto, laakiin isagoo uusan musharax ahayn, ninka la doortana xukunka lagu wareejiya. Fahad Yaasiin oo ay dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala xiriir furteen ayaa qoraalkan uu soo saaray iminka wuxuu noqonayaa qoraalkiisa ugu horreeyey oo xaalka guud ee waddanka Soomaaliya uga hadlayo. Wuxuuna in dhoweedba u waday qoraallo iyo hadallo kala duwan oo waddanka Soomaaliya uu kaga hadlayo. Welibana dowladda uu madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu si weyn u dhaliilaa. Xasan iyo Fahad aan isku fiirino marka. Xasan iyo Fahad waxaa la yidhahdaa xiriir dheera kasoo dhexeeyey oo tan iyo 2012-kii doorashadii Soomaaliya ayaa Fahad waxa uu ahaa ninkii sababta u ahaa ama dulaalkii soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligaa. Laakiin wuxuu uu Fahad doonayay inuu dowladdaasi uu ka noqdo mulkiile ama daaha gadaashiisa oo isagu ka maamulo. Xasan Sheekh Maxamuud taa waa diiday. Wuxuu ka soo dhaweystay oo booskii Fahadna geensaday ninka la yidhahda Faarax Cabdulqaadir oo ay isku hayb yihiin ninkan Fahad Yaasiin. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Fahad mar baa la yidhi wasiir baa lagu magacaabin dekedaha inuu hamanfili. Kadibna waa uu diiday Fahad Yaasiin, isagoo aad u danaynaya inuu noqdo taliyaha NISA. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Xasan wuxuu ku yidhi: "Taliya NISA kuu dhiiba mahayo, wasiir ma qaadan may, aanu kala tagno." Waa la kala tegay oo Fahad halkaasuu Xasan iyo isagoo ku kala xariir furteen. Aaminaadii isaga iyo Xasanna halkaasi ku dhimatay. Haatanna aad loo badin mahaya baa laleeyahay isaga iyo Xasan inay mar kale yimaadaan, hadduu Farmaajo ka tegin inuu dhinaca Xasan aado. Qodobka labaad waxaa la yidhi Fahad Yaasiin isagu xilligaasuu Farmaajo u wareegay. Doorashadii 2017-kii ayuu qayb weyn ka ahaa inuu Farmaajo mar kale madaxweyne loo doorto. Haatanna isaga iyo Farmaajo way kala tageen. Waxaa aad la isku weydiinayaa haddii labada madaxweyne isku xigay ee Xasan iyo Farmaajo, oo labaduba haatan mar kale musharaxiin xilkan raadinaya ay Fahad kala tageen, yuu aadi doonaa? Dad badan waxay leeyihiin siyaasi cusub inuu aado suurtagal dheh, inuu Shariif Shariif aado suurtagal dheh, inuu Khayre iyo meel kale aadana way adag tahay bay leeyihiin. Laakiin oo Khayre xilligii Farmaajo kala dhinteen bay dadku leeyihiin. Ninkii ka dambeeyey in 7 daqiiqo gudahood xilka looga xayuubiyo ayuu qayb ka ahaa iyo keenistii Rooble ee xilkaani uu markaasi yimid. Waayahay, waad mahadsantihiin akhyaarta na daawanaysa. Muuqaalkan aan ku qaada dhigaynay labadaasi qodob ee xaaladda Boosaaso iyo Fahad Yaasiin intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Channelkeena subscribe dhahaya, muuqaalkan like gareeya, asxaabtiina la sii wadaaga si ay dad badan oo Soomaaliyeed u gaaraan. Nabadgelyo.